Waxaan xasuustaa muddo aan fogeyn ciidanka Puntland oo calankoodu uu ka taagan yahay beer. Beeri waa xaggee? Kantaroolka Burco laga galo, albaabka Burco laga galo weeye, geedka Burco laga galo weeye. Halkaasaa ciidanka Puntland calankoodu ka taagnaa oo difaacu ka xidhnaa. Taliska guud ee ciidanka Puntlandna wuxuu ahaa Adhi Caddaye. History, history, taariikh bay ahayd. 2022 maanta xaggee la joogaa? Xaggee lagu muransan yahay? Shalay xilligaa aan idiin sheegay Burco lagu muransanaa, laakiin maanta xaggee lagu muransan yahay? Geedka timirka, geedka timirkaa lagu muransan yahay. Garow waa lagu muransan yahay oo Ilaahay og yahay oo Soomaaliya markhaati ka tahay. Nuux Taani baa wuxuu ka khudbadaynayaa duleedka Garow ka khudbadaynaya, halka madaxtooyada ku taalla meel u muuqata ka khudbadaynaya, oo Muuse Biixi taagan yahay oo afka saa u taagayaa, dhu bu bu bu, saa waxa u doobinayaa. Waa taariikh, taariikh weeye aan la qarin karin weeyaan, iyo kufsi waxa weeyaan Soomaali weyn ay markhaati ka tahay. Faroolow, wejigaa gubay. Faroolow ina gumeed, ina gumeed ahaaday oo geedka timirka ku xaniya weyn, isaga iyo manasaqadiisa iyo carruurta uu dhalay iyo kuwa adeerada u yahay iyo shadaadiinta iyo belada uu sameeyey iyo waxa uu guddoomiyo iyo wuxuu afhayeenka u yihiin. Ina gumeed, ina gumeed ahaaday aan xishoon oo aan waxba iska celin oo aan waxa weeye rag iska waabin karin oo waxa weeye u xaniyo weyn guryahooda iyo darisyadooda iyo intaa kasoo horkajeeda isgaranaya u xaniyo weyn ayaa tahay. Raggii kula midka ahaa, Faroolow, waa adiga halkan geedka timirka ka dhaaranaya ee Siciidana uga dhaaranaya oo ilmaadirada uga dhaaranayo oo carruurta adeerka u tahay u dhaaranaya, maalin walba u dhaaranayo. Waxaweye geedka timirka waxaa lagu kala baxayaa. Muuse Biixi ayaa geedkii timirka taagan oo ka doobinaya. Nuux Taani ayaa geedkii timirka ka doobinaya oo taagani. Ma la hadli kartaa? Maadaa la hadli kara? Wallaahi bilaahi tallaahi baanad ula hadli karin. Iska daa hadal eh, wallaahi baad qorax ku dhac aanad u eegi karin. Qorax ku dhaca ma eegi kartid. Waxa weeyaan waa xadiis halkaa yaalla wey, waa xadiis halkaa yaalla. Waaryaadhaheen, waaryaala, waar maanta geedkii timirka waxay taagan tahay in cashuur la iskaga qaado. Runtaan isu sheeganaa, Hartiyow, Hartiyow, runtaan isu sheeganaa. Anigu Dhulbahante waxba ka sheegi maayo. Dhulbahantee waxay dhisteen Puntland bay dhisteen 98-dii. Waxgaradkoodii, ismadoodii, janaanadoodii waxa weeyaan maamulay gaar u samaysteen bay soo dumiyeen. Qaatumo la yidhaahdo, nimankii madaxweyneha ka ahaa, nimankii la talinta ka intay soo dumiyeen ayaa waxay yimaadeen Garowe yimaadeen. Waa dhulkii nala doona. Waxa weeyaan waa la raaci waaye. Nin la raaci waayey oo talo waxa weeyaan u run sheegtay oo tamari u run sheegtay, anugu waxba ka sheegi maayo. 1 malyan, 3 malyan, 5 malyan Dhulbaantay aabba Muusow ha dheheen, wallahi baan waxba uga sheegeen una maageen. Maxaa yeelay dowladnimada ay dhisteen ee geedka timirka waxa weeyaan madaxtooyada looga dhigay haddii ay gabtay oo raggii waxa weeyaan laga waxa weeyaan hoggaanka lahaa loo diiday inay hogaamiyaan Puntland, hogaamiyaan oo doonaan xuduudaha ay doonaan loo diiday. Waaryaa, waarada nin wax ka culus ay heleen oo dhigoodii waxaweye wax ka weyn ay yimaadeen. Waar adeer, maagis ma laha. Dhulbahantow, anigu eed idinma hayo, laakiin geedka timirkaan haystaa anigu oo Ilaahay og yahay. Waar sheergalaya, gaadhsiiya adeer gacal firinta ummadda gaadhsiiya. Faroolaan haystaa iyo manaasaqada iyo waxa la firka iyo waxa weye la fekerka iyo waxa magaraasa ayay la maskaxda abaan haystaa anigu. Geedka timirka raacay tarahaygii tarihii baa tidhi, wallaahi bilaahi tallaahi madax ka tiris ayaa Garoowe geedka timirka cashuur looga qaadi doono oo Muuse iyo Nuuxtaan uga qaadi doona. Yaa diidi karaa? Hada sheega dee. Carruurta waxay geedka timirka lagu dhalay ee aabbayaashood, awowayaashood waxa weeyaan iyo adeerayaashood aanay rag is arkin oo meel rag ku dagaalamaysa arkin, geedka timirkaa lagu dhalay. Waxa weeyaan riyaa laga yimi geedka timirka oo si fiican loo dhisay oo ku baaboo dhiig rag lagu dhisay ayaa la arkay. Dabadeetana waa lagu tarandacay. Guryo cadcad baa waxa weeyaan la dhistay oo waxa weeyaan xaqdarro ah oo maqdaca, baabuur baa la wataa. Waxa weeye geedka timirka waxa weeyaan in adduunka kale waxa weeyaan.
In bilaaya soo socon doonto oo geedka timirka la iman doono oo laga dul qudbadayn doono oo darobin lagu eegi doono. Laba isdeed jeer baanu sheegnay, de waa la qaadan waa, laakiin way taagan tahay. Dhul Majeerteen lama haysto. Wallaahi waa la haystaa, oo bilaahi waa la haystaa, oo wallaahi bilaahi tallaahi geedka timirkaa lagu murmi doonaa. Haddii la leeyahay dhul Dhulbahantaa la haystaa, Garowe miyaanay dhul Dhulbahanta ahayd? Ilaa Garowe waa kala qaybsan tahay oo toga Maja Maqasho la yidhaahdo ayaa ilmaade rayaal, reer geedka timirka oo ilmaadeeradii la hadlaya ayaa kala qaybiya. Togaasaa kala qaybiya. Waxa weeye Garowe wixii galbeed xigaa waa dhul Dhulbahante, waa ciid Dhuldhulbahante. Wixii waxa weye bari xigaana waa ciid Majeerteen weeye. Dee haddii Dhulbahante dhulkiisii la haysto, dee Muuse wuxuu imanaya Garow, wuxuu Garow inoo kala qaybiya. Taa ma ku xisaabtanteen? Kuma idan xisaabtamin. Geedka timirka, geedka timirka, jayahaygii, jayahaygii taraha iyo waxbay geedka timirka waa la isku kufsanayo oo xaqiiqa anugu horaan u sheegay. Dadkii ina badbaadin lahaana talada gacmo waxba uguma jiraan, waa lala dagaalamayaa. Waa waxa ay caayeen geedka waxaweye usoo geedka online iyo fadira online usoo fadhiisan iyo Farhol u leeyahay adeer gacay ma tujin doontaan tii ka dhacdaa dhagaa far la gelin doona. Anu maalin horaan hadlay, hadal dambo anigu waxaan ugu noqdaa waaba liidnimo. Anaa wax weeyaan dib inaan isugu noqda u baahan. Waxaan idhi ninka la yidhaahdo badbaadi horta u baahan tahay. Waxa weeya waar kuuntadeenna intaan waxa la odhan, waxa weeya nimankii Hartibaa kuuntadoodii waxa weeye cashuur la duldhigay. Intaanay iman waa taan ha loo dhiibo. War Generaal Asad Cismaan Diyaanaha loo dhiibo. Maanta faa'iido doon ma nihiin oo adar gacaliya wixii waa laynaga soo matajinaya. Quruxdii waxa weeye guryaha cadcad naga cadcad, waxa weeye baabuurta cadcad, waxa weeye geedka timirka, barxadda, laanta hawada, waxa weeyaan muu wallaahi baana u shaqaynaya, bilaahi tallahi waa laynaga soo matajinayaa. War anigu hore aan u idhi ninkaa waxa weeyaan ha loo dhiibo. Dee adeer gacaliya Muuse, war Muuse yaa naga waxaan mafarole naga celin karaa? Mafaroley masaqda naga celin karta? Waa maya. Siciidan hadalkiisa daa. Anigu ninkaa waxa weeyaan nabada anigu waxa weye ninkaa waxa weye dhowr sana ka hadlay, 3 sano iyo barkii uu joogay waa ka hadlay, dagaal baan ku hayay iyo 4ta sano dhameey. Sheegay, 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 waa zero weeye. Laakiin wax ku oolkii waxa weeyaan adeer Muuse celin lahaa, inaga celin lahaa, inaga waabin lahaa, telefon uguma jirto, telefon uguma jirto. Geedka timirka waa la isku kufsanayaaye, waxa weeye waa la isku baadayaaye, waa la isku cashuurayaaye. Waar yaadhaheen, waar yaadhaheen, waar adeerow gacaliyo, waar badbaadaynu u baahana. Ilaah baa og badbaadaynu u baahanay. Anugu hadalkaas iga joogo, war wax ma idiin sheegaa? Mararkaan arko marka Garowa laga dulqudqudaynayo oo Nuux Taani u leeyahay waxaanu joogi jirnay Cabdilaahi wuxuu nagu hortaagnaa Burco, maantana Garowaan waxa weeyaan adeer cashuurta ka qaadan maquyaada dhiigaar. Markaasaa waxa weeyaan neerfa igu kacaa, markaasaan hadli kari waaya, aamus baa markaasaan haddana soo kacaa, waxbaa ii muuqmuuqda. Haddama garateen? Sidaa daraaddeed waar adeer ka caliya, nin dee waxa weeye weli damiirkiisu nool yahay baan ahay, aamusi kari maaye. Soomaaliyay intaan hadli noolay waa hadlayaa. War bal clipka ummadii gaarsiiy waxda geedkii timirka, geedkii timirka waa la isku kufsanayaa dhe, ka xidhxidhta, ka xidhxidhta, wax weeyaan no safe, wallahi no safe iyo bilaahi tallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.